Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aad ku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas ayaa shaqada filimka Spirit bilaabi doona, saaxiibayaal. Hadeertaana waxaa tiyaatarada u saaran Kalki oo gilgilaya box officeka, saaxiibayaal. Sidaa darteed warbixin hadda laga helay xafiiska ee ninka odagaa Sandeep Reddy Vanga ayaa waxay tibaaxaysaa, saaxiibayaal, wararka u dambeeyana waay oo laga helayo, waxay tibaaxayaan in Sandeep Reddy Vanga uu damacsan yahay in Octoobar shaqada filimka Spirit oo bilaabo, 23-ka Octoobar markii la gaarana inuu kasoo bandhiga glimpse oo filimkan oo ku dardargelinaya shaqadiisa ay socoto ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiib, 23-ka Oktoobar 2024. Oktoobarna wax hadda saas nagama xigo, Julayna waa beriyo bilaabanaa, Agoosta iyo Sebtembar ayaa naga xigta oo keliya, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa meesha ka baxaya Salaar 2. Prashanth Neel wuu aamusan yahay hadeertaan, wax hadda lama uusan soo bixin, laakiin maadaama marba haddii Spirit October la bilaabayo ooba ay caddahay, Salaar 2 meesha wuu ka bixi doonaa. Firaaqo fiicanna waxaa heli doona filimka NTR oo Dragon lagu magacaabo oo Prashanth Neel oo suubi doono ayaa firaaqo fiican heli doono. Marka si ahaan markii loo fiiriyana, Prashanth Neel inuu Salaar 2 baajiyo wuu ku qasbaya, maxaa yeele dheh waxaa la rabaa in NTR filimkiisa la bilaabo, la daawado. KGF Chapter 3-na markii la bilaabo oo ay kasoo muuqdaan NTR iyo Salaar inay kasoo muuqdaan ayaa la rabaa. Laakiin hadda Salaar haddii lagu dhawaaqo oo Rocking Star Yash oo kasoo muuqdo, NTR kama soo muuqan karo, maxaa yeele dheh NTR filimkiisa maba la daawanba. Marka sidaa darteed Sandeep Reddy Vanga hadda xafiiskiisa waxaa laga helayaa, saaxiib, wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan oo lasoo xantay oo bahalkii laga soo dusiyey xafiiska in Spirit uu bilaaban doono saddex Spirit uu bilaaban doono bisha Oktoobar, 23-ka Oktoobarna glimpse yar laga soo bandhigi doono oo filimkaas shaqada inay socoto iyo in kale lagu kala ogaanayo. Saaxiib yaal, wararkaas ayaa hadda ugu dambeeyey Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Dhanushna waa shaqo tag, saaxiib yaal. Ninkan iyo Dhanush, Sivakarthikeyan ninka la yidhaahdo iyo ninkan Dhanush lagu magacaabo, saaxiib yaal, dhalinyarta daartooga ku jirto waa nimanka ugu shaqada adag oo shaqadooda micnaha ay hakad aysan lahayn oo filimba filimka ka dambeeya ay ku dhawaaqayaan, saaxiib yaal. Hadeertaa ninkan odaga wuxuu ku dhawaaqa, saaxiib yaal, filimkiisii 52aad ayuu ku dhawaaqay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkana waxaa director ka ah Vignesh Raja ayaa director ka ah, saaxiibayaal. Filimkana goordhow ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, sanadkan dabayaaqadiisa ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Waana filimka Kubera markuu sameeyo oo ninka odaga ahay oo kula jiro Nagarjuna ayaa kula jiro oo boolisa. Kuberana waa film laba dhowr door oo ku matalayo, saddex miya mase laba, ha laba door oo ku matala. Sekhar Kammula ayaana directorka, Rashmika Mandanna waa ku jirtaa, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka filimka Kubera markuu dhameeyo sanadkan dabayaaqadiisa ayuu dhameynaa. Kuberana waxaa la daawanaa feestada Pongal ayaa la daawanaa. Isla markii sanadkan dabayaaqadiisa November ama Decemberna filimkan Vignesh oo directorka uu ka yahay ayuu bilaabi doonaa, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Bollywoodka waxaa jira, saaxiib yaal, 5-ta Juulay markii la gaaro, maalinta Jimcaha hadda soo socota markii la gaaro, waxaa la daawanaa film la yidhaahda Kill oo ninka odaga ahaa ee Lakshya hogaamiye ka yahay. Filimkan hadeertaan, saaxiib yaal, guddiga filimada faafareeba waa ay daawadeen, waxyaabo badan ee ka jareen, dil saa'id ayaa ku jira filimkan. A certificate in la sii doono ayay u badan tahay, saaxiib yaal. Waa violence, waa rabsho, film rabsho ah oo Bollywoodka film noocan oo kaleana muddo ayaa ugu dambeysaa laleeyahay. Laakiinse markii Southka la tago, markii koonfurta aad tagtid, filimaanta rabshada aad ayay ugu badan yihiin ba. Hadda Maharaj waa la daawanaa, waa rabsho keliya. Filim kaloo waxaa jira oo 1 2 1 2 1 la dhahayo, asna ee July gudaheeda la daawanayo oo Anurag Kashyap iyo bahalkii Sundar C hogaamiyayaal ay ka yihiin. Marka filmaan badana ee koonfurta ay ku fiican yihiin, KGF iyo Salaar iyo waa taqaanina umaleyna Bollywoodka. Marka waxaa laleeyahay Animal xataa iyo markii la isku fiiriyaa laleeyahay filimkan Lakshya oo hogaamiyaha uu ka yahay oo Kill lagu magacaabo, Killkan ayaa foodo badanaa laleeyahay oo aad u foodo badan yahay filimkan. Weliba hadda waxaa la ninka odagaa Karan Johar wuxuu siiyaa layidhi inay soo daawadaan, sida Taran Adarsh oo kale, filim falaqeeyaasha oo baalkii Hindiya ugu sareeyay ayaa film ayaa loo daaraa laleeyahay, iyo journalistyaal ayaa filimkan loo daaraa laleeyahay. Filimkan hadiiba waxaaba la siinayaa afar xidig ayaa la siinaya, xataa Box Office India ayaa filimkan waxay siinaysaa afar xidig ayay siinaysaa, saaxiibayaal, hadda halka shabakadaha kale ay siinayaan isla afar xidig. Marka waxaa la leeyahay waa very impossible, waa film in noocan oo kalea box office bahalkii waqooyiga Hindiya mar horaaba ugu dambeysaa laleeyahay inay suubiyaan. Marka Lakshya waa lasoo dhaweey doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa kaabalaadarka ee, saaxiibayaal, oo qeybta xumaanta jilaya Raghav Juyal wiilka la yidhaahda, saaxiibayaal, oo filimkan.
Markii nus saaca hore la joogo oo jeceyl iyo romansi oo keliya uu yahay oo jawi kale uu bedelayo, markuu lamaanta ninka odaga ahaay atrishada filimka markuu uu dilo, khaasatan jeceelka ninka odaga Lakshya jeceelkiisa markuu dilo, oo filimka hal saac iyo bar uu noqonayo film dhiig leh oo daadanayo, madax la jibayo, dhig la jarayo, gacan la goynayo iyo af la dhexgelinayo faas iyo marka uu isku bedelaa hal mar ayuu filimka isbedelaa laleeyahay. Marka inta badan waxaa aada loo amaanaa laleeyahay Lakshya, laakiinse dadyooga filmaanta falanqeeya waxay leeyihin ammaanta xataa 80% ilaa iyo 100% waxaa wax kala lahaa laleeyahay, saaxiib, ninka odagaha Raghav Juyal oo wiil dhalinyara oo hadda filimaanta kusoo biiraya. Lakshyaanna waa filimkiisa ugu horreeyay, saaxiib. Filimkaana waxaa directorka Naqiil ayaa directorka, shirkadda Dharma Production oo Karan Johar oo leeyahana filimkan way maalgelinaysaa, saaxiib. Filimkaana July ayaa la daawanaa. Filmaan kale oo jiro oo waxaa jira July la daawanaya, filimkii Ajay Devgan iyo Jimmy Shergill iyo Tabu ee isla wadaan oo jecelka ahay, asagana 5ta July ayaa la daawan doonaa. Marka waxay u badantaha marka hadda maadaama Lakshya la siinayo afar xidig, waxay u badantaha Ajay Devgan filimkiisa Aur Min Kahan waxaan u maleynaya inuu qadka ka bixi doono, laakiin filimkaas iyo filimkan isku sheeko ma aha. Ajay waa jecel, halka filimkan uu yahay dil oo rabsho wadato uu yahay. Marka waxaan sii dheeriyay filimka Kalki ayaa tiyaatarada sii saaray. Filimka Kalki wuxuu hadda meesha ka saaray oo box officekooda oo soo xiray filimka Munjya oo cabcabsida oo si fiican u gednayo iyo Chandu Champion ayuu mees ka saaray, iyo Master Mahi, Master and Master Mahi ayagana qadka uu ka saaray. Marka Kalkiisi aan inaba aan caadi ahayn ayuuna u gadboyaa, saaxiibyaal. Isbuucaan inuu si fiican u gadmo ayaa la rajeynaya, saaxiibyaal, sida hadda wararka aan ku helayno. War saaxiibayaal, hadeertaan waxaanba arkaba Kalkii ciwaankiisa ayaa hadda arka, saaxiibyaal, qaabka filimka uu ku socda caawa si aan inaba aan caadi ahayn ayuu filimka Kalkii daawadayaasha ay iskugu xoomeen, saaxiibayaal. Isagoo maalin Axada ay tahay wuxuu u gedmaa sidii maalinkii Jimcaha oo kale, qaabka uu gedmayo kale ayuu u gedmayaa, saaxiibayaal. Jimcihii waan ogeedin 146 crore ilaa 150 crore ayuu u dhexeeyey maalinkii Jimcaha, laakiin hadeertaan waxaan waa wax waaliya oo Kalkii uu sameynayo. Waxaas waxaa samey karo oo keliya Prabhas oo kale, hogaamiye actor lamida oo keliya ayaa samey kara oo pan India superstar, saaxiibayaal. Filimkan ma dhee maalintiisii afraad waxaa laga rajeynaya inuu soo xaray ayaa la leeyahay. Wararka ugu dambeeyay waa ila estimateka 130 crore ilaa iyo 125 crore ayaa laga rajeynaya inuu soo xaray ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada ku xusan. Weliba af Hindi keliya markii oo af Hindi aan dhehna, all language markii laisku yiraahdo oo Hindiya gudaheeda kuliya, dalka Hindiya 90 crore ilaa 96 crore ayuuba u dhexeeya, saaxiibayaal. Halkaas ayay wax marayaan. Filimka waqooyiga Hindiya keliya markii la fiiriyo multiplexka iyo single screenskana waxaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo 38 crore ilaa iyo 35 crore inta udhexeysa, saaxiib. Almost waxaa laga yaabaa xilliga dambe caawa aniga markaa barnaamijka aan soo tabina kadib inuu 40 croreba gaaro ayaaba laga yaabaa. Waana wax waaliya aan inaba aan caadi ahayn qaabka marka had saas haduu ku socda, saaxiib yaal. Adigu worldwide grosskiisa wuxuu noqonaa marka 500 ayaaba 22 crore meelahaas inay ugu dhibnaato ayaa laga yaabaa, ama waa adigu 500 horta madaxuu la gelaa iyo xoogaha, saaxiib yaal, sida hadda xoogaha aan ku helo. Laakiinse lacagtiisu markii berito lasoo soco ayaa si fiican idinla soo socodsiina. Laakiin wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan qolyaha trade figureka waa weliba, saaxiibayaal, oo macquul ay tahay in lasoo qaato 130 crore ayaa hadda laisku raacay filimkan inuu soo xaray doono maalintiisa Axadda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka overseaskana si macquul ayuu u socdaa, saaxiibayaal. Overseaska waxaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo 25 crore ilaa iyo 27 crore intuu udhexeyso, halka Hindiya, all India markii la isku yidhaahna 90 crore ilaa 96 crore ayuu u dhexeynaa, saaxiibayaal. Waxaas waxaaba kasii daranba markii aan aragno af Hindiga keliya waqooyiga Hindiya markii lagu daawanayo 38 crore ilaa iyo 40 crore. Marka filimkan waa tillaabsada, Prabhas waa tegay, saaxiibayaal. 500 oo crore afartiisa maalmood waa oo cadaysta, weliba 500 iyo walax waayaba. Laakiin markii berito lacagta lasoo soxo, saaxiibyaal, ayaa idinla soo socodsiinayna wixii kasoo kordho. Caawana barnaamijkeena halkan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.